Xubno ka tirsan guddiga adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha oo ah dhalinyaro jaamacadaha magaalada Muqdisho ka barta cilmiga adeega bulshada, social work, oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta oo Sabti ah gaarsiiyey 300 oo qoys deeq raashin ah. Guddigan ayaa matalaya dhalinyaro badan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo wadooyinka iyo suuqyada caasimadda dalka ka sameeyey dhaqaale aruurin. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka timid magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gobolkan ay u imaadeen inay caawiyaan dadka abaaraha ka soo barakacay.
Annagoo matalayna guddiga adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha oo ah arday magaalada Muqdisho jaamacado kala duwan ka barta cilmiga adeega bulshada iyo dhalinyaro kale oo jaamacadaha kala duwan dhigto, ayaa maalintii saddexaad degmada Garbaharey ku sugannahay oo gargaarka ka wadnaa. Runaantii maanta waxaan gaarsiinay walaaluhu ay abaaruhu saameeyeen deeqda gargaarka aan ugu tala galnay. Haddii Alla idmo, insha Allah maalmaha soo socotana waa sii joogi doonaa oo sii wadi doonaa. Xaaladda meeshaan ka jirta runaantii waa xaalad adag.
Hadda iska leh waxaan rajaynaynay yani mas-uuliyad naga saaran ka dhalinyar ahaan si qurux badan oo u bixinay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iyo dhan walba bulshada inay yani ka qayb qaataan. Ilahi wuxuu dhahay markaan isku naxariisano, markaan isku naxariisin aan idin naxariisanaa.
Maalinka koowaad aan nimaan waa fiirsan weyne, annagoo qiimeyn u nimaana halkan ku aragnay dad aad u ooman, biyaan la soo gaarnay. Maalinka labaad raashinaan la soo gaarnay. Maalinka saddexaad oo maanta aan 306 qoys baan wax siinaynaa. Marka waa sii wadi doonaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxay tahay inay dadkan wax soo gaaraan, inay dadkan xasuustaan, inay dadkan iloobin. Dad daran baa jira meeshan, biyo la'aan baa ka jirto, dad biyo la'aan bay u dhimayaan dadka. Aad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Cabdi Barre Dhegey, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, ayaa si wadajir ah kaga hadlay goobta.
Sidaasay Garbaharey noogu imaadeen. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr. Dad walaalahood ahoo barakacayaal ah bay maaragtay inay badbaadiyeen bay meeshaan u imaadeen. Waxyaabaha maaragtay lagu xasuusto waxaa ka mid ah dhallinyarada markay imaadeen, waxaan damacnay inaan hotel geyno, way diideen oo waxay yidhahdeen hoteelka lacagta aan ku seexan lahayn qof baan rabnaa inaan ku badbaadino. Waxaan hotel inaan maqaaxi inaan geyno oo waxay yidhahdeen lacagta maqaaxida aan ku cuni lahayn maaragtay inaan qof ku badbaadinaan rabnaa. Waxay noqotay in marka guryihii iyo dadkii jeega reer Garbaharey inay la noolaadaan inta shaqadoodii maaragtay ay ka bogahayaan. Waxaan leenahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay, waxbarashadan qiimahaasay leedahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Garbaharey.
Maanta halkan waxaa isugu nimid dhallinyaro jaamiciin ah oo dhiganaysay weliba jaamacaddoodii oo duruustoodii baajisay intii 3 beri baajiyeen, waxayna u baajiyeen inay badbaadiyaan walaalahood ka soo barakacay oo xooluhu ka dhammaadeen ayay u soo gurmadeen.
Ugu dambeyn, dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ka mahadceliyey una mahadceliyey dhalinyaradan soo gaarsiisay deeqda raashinka ah.
Waxaad qabataan ba Allah in la qabto. Dhallinyarada noo soo gurmatay oo noo keentay biyaha oo noo keentay raashinka oo waddanka dheer nooga soo gurmatay, waxsan Allah idinla qabto, walaalayaalow.
Dhallinyarada ii sheeg Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ii sheeg, waa soo barakacnay, adduunyadii baa naga dhammaatay, biyaan weynay. Dhallinyarada cunnadaana soo gaarsiisay waa u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai.